Xataa wiilasha dibadaha jooga oo dhakhaatiirta oo baasaboorada haysta oo gobolka u dhashay waa inay soo wada duulaan oo dagaalka geeskooda ka galaan. Ma tahay, Axmed, mise ma ah?
Sax waay. Koontana waa inay furtaan koonto lacag loogu shubo, koonto lacag loogu shubo oo gurmadka degdega la yidhaahdo.
Ya. Waa inay isku tashada. Axmed oo gabar yar oo qaxootiyaashaan ku kortay baan maalin hore aan familkooda derisna. Markaasaa waxaa arkay iyadoo baaba'day oo soo noqotay, wayna imaataa dhowrkii sano mar. Markaasana, "Maama, waxaa kugu dhacaana?" Waxay tiri, "Maamo, abaaraa dhacday," tiri. Gabadha reer Puntland ka soo jeeda, waa Maraykan, iyadoo yara waddanka tagtay. "Maamo," waxay tiri, "Puntland abaar ka dhacday, waqti badanaan shaqayn jiray," tiri. Marka waxay tiri saasaa keentay. Markaasna oo adi Puntland yaa ku barana? Markaasay tiri, "Magacaa ilaalinaya reerkeena, familkeena reer baadiyo aho, saacadaha badan waxaan u shaqayn jirnay," tiri, "anigii walaalahay magacaan ilaalin jiray." Waa ilmo yaroo 20 jiraa waxaa garatay. Ka war dadkaan lacagta ku caawin jirnay, tiri. Ma fahantay? May maqlaysa, Ahmed? Macnaha gabadhaa yar maxay garatay inay
Marka reer Sool dhalinyarada waxaa laga rabaa leedahay waa inay dhalinyaradu soo koonto furtaan, lagu taakuleeyaa.
Maya, shaqeeyaan.
Shaqeeyaan, okay.
Qofka hadduu 5 saac shaqeyn jiray, dhowr saacadood oo shaqaa ku daraan, akoonti koonti furtaan.
Extra time shaqeeyaan, waa
Dadka waxbartay oo dhakhaatiirta weliba ah oo dibadaha joogo, sharciga weyn haysta, ha yimaadaan oo dadka dhaawaca ah ha daaweeyaan. Axmed, mid waa taas, reer Laascaanaa uga baxay. Waxaa kuu soo haray, insha Allah wayna isku tashanaan. Qofnana yay ku tashanin, dowlad dhexe yay ku tashanin, reer Puntland yay ku tashanin, qofna yay ku tashanin. Markaa wax noqotid, dadkaa dhan oo ka aamusan markay reer Sool wax noqdaan, iyagaa u imaan doona. Iyagaa u imaanaya.
Dadku markay wax iska dhigaan wax noqon karaan.
Ma fahamtay?
Ummad haddii ay wax isku raacdo. Waxaan Faisoy, odayaal caadaqaatiyaala oo dadkan halakeeyey oo meeshan gaarsiiyey oo u jebiyo facaa tuug la yidhaahdo oo labada dhinac ka shaqaysta ayaa jira oo hadda laftooda boorso soo qaadan doona boorso dadka inay kala jeebiyaan raba.
Odayga maanta ma hadli karo, Axmed, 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 Maanta maalintii boorsada ma aha. Maanta maalintii boorsada ma aha.
Marka odayaashaas maxaa dhihi Odayaashaas maxaa dhihi lahayd hadday yimaadaan reer dhalinyarada maxaad far lehed?
Boorsadii way dhaaftay. Odayaashii Fiiri, odayaashii maanta Sool iskuma soo aamini karaan, boorsana uma soo qaadin karaan. Maanta maalintoodii maaha, waqtigoodii waa dhammaaday. Waqtigoodii oo waraabo waqtigaa waa dhammaaday waay. Waqtigiisii way dhammaadeen kuwaas ay waraabo waqtigaa waa kuwaas waqtigooda waa dhammaadeen. Dadka waxgaradka ah oo dibadaha jiro oo caqliga u saaxiibka iyo dadka siyaasiyiinta ah, jaanisaa haysataan. Maamul goboleeda halkan ka bisil, Sool iyo Sanaag la dhaho, dhaqsada iska dulqaada culayska, maamulkiinana dhista. Jaanis waaye.
Xaqiiq waay. Ma wax loo baahan waa haddii ay runtii qabiil qabiil xukumaan inuu jiraayo wax sii soconaa maa, laakiin aan dib kugu celiyey.
Mid waa taas. Jaanis waay.
Meelahan hadda shabaabku xooga ku haysto oo tahluukaystay, waxa igu duwan ma ii sheegi kartaa? Sow dad la haysto sida shabaab oo kale ma maxay igu duwan ma ii sheegi kartaa?
Axmedo, waxay labadan meel wax cabsigelin, dadkaana waxaa lagu haystay cabsigelin, kuwaana cabsigelinaa lagu haystaa.
Cabsigelin lagu haysta, kuwaana Cabsigelin lagu haysta, labadu waa isku mid, waxba khiyaar ma laha.
Kuwaana cabsigelinaa lagu haystaa Kuwaan kan odaygu kaa haystay, shabaab odaygu kaa haystay, waxgaradku kaa haystay, dad adiga uu isu kaa adeegsanayay.
Maalkiisa hantiisa la cunaa.
Kuwaana odayaashii iyo waxgaradkiyaa laga haystaa, shicibkiina waa la cabsigelinaya. Kii isdhaha isdhaqdhaqaajina madaxa laga toogana, cabsi. Mid waa taas. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Hadday ka hadlaayeen 200 oo nin oo ciidan ah oo Jabuuti lagu soo tababaray oo nimanka ugu khatarsan ah, caawo Hargeysa laga soo dejiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana keenay. Xasan Sheekh intuu Ismaaciil Cumar Geele ku daba fiirsan yahay, horta Sool iyo Sanaag kama hadli karo, Axmedow, mana ka hadlaayo.
Meesha isku celi marka, meesha isku celi, bal meesha isku celi, war iga baxay, meesha isku celi, maxay tiri? Laba boqol he.
Axmed, Waxaan ku idhi 200 oo nin oo Muuse Biixi familkiisa isaga ah, jifadiisa, caawa iyaga hadda sheegaya Twitter ay ku jireen, Hargeysa galabta laga soo dejiyey, dagaalka Laascaanoodaana loo keenay, dagaalgelinaana loo keenay.
War waa iska boolxoofti waa boolxoofti nanac waaye wax ay war hadday 500na keenaan ama 5000 oo keenaan ama 10,000 hadday keenaan, wallaahi inaan waxba ka tarayna ku dhahay, laakiin reer Laascaanood soo toosaana muhiim.
Jabuuti baa Dhagayso. Maya, macnaha tabartiisii Muuse Biixi tabartiisa maya, iyagoo waxba ka tarin, maya, iyagoo waxba ka taraynin, iyagoo waxba ka taraynin aan ku dhahay, tabartoodii ugu dambeysay yah bay wadaan.
Waxba ka tiri maayaan, nimadkooda soo dhaqaajiyeen, waxba ka tiri maayaan.
Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle intuu meesha fadhiyo, Sool iyo Sanaag arrinteeda kamana hadli karo, waxbana kama samayn karo.
Jawaab bixintu Jawaab bixinta uu bixiyey misey kula muuqato? Marka waa hadal aanan nin Soomaaliya, Soomaali u dhaartay, qaranka Soomaali u dhaartay, madaxweyne Soomaalida warkaasoo kale inuu ka hadlo, ama xukuumaddii wakiil ka ahayd qarnimada iyo midnimada Soomaaliya inay ilaalisan la rabay inay hadalkaas ku hadasho daciifka ee nimankii mucaaradka ah say ku hadleen ka wanaagsanayd.
Maxay kula muuqata? Maxaa la dhihi karaa mas-uuliyaddaas leeg maxay tahay?
Axmedow, markuu madaxweynahaaga xor yahay oo wax dhihi karo oo libaax uu yahay, uunan gadaal ka baqaynin, codkiisa wuu soo bixin karaa. Laakiin Xasan isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ilaalinaayo, Muuse Bixi waxba kuma oran karo.
Laakiin dhaqanka saana oo qoloba qolo ay xeerto soo ma jiri jirin. Hadda shalaba madaxweynaha kii ka horreeyey mar su-aal la weydiiyo la yidhi loo ka waran Sool sanaa, gabadhu su-aal la weydiiso oo tiraahdo waa ku wararsanaa see Kama jawaabi karo.
Kama jawaabi karuu dhahay.
Hadalkaasoo kale macnaha waa wax soo maha mar walba inaad danahada gaarka aad u ilaalinayso. Haddii uu dhihi lahaa madaxweynuhu xataa oran lahaa eeg meel khilaafaad ka taagan yahay, waa la xali doonaa. Intaasaa jawaabta ku ekeydba. Meeshu waa meel khilaaf ka taagan yahay, waa la xali doonaa, dhibkaan muddou soo jiray, taasoo intaasaa ku fileedba. Laakiin waxaad arkaysaa in nin walba iska ilaalina xanka erey xanaf leh uu iska ilaalinayo. Marka waa wax aan maarata waa waxaan dadka Soomaaliya Nin buu ilaalinaya,
Nin walba nin buu ilaalina, ninba nin buu ilaalina. Insha Allah guulay ku dhammaanaysaa. Reesool ha isku tashadaan markay wax noqdaan wax noqonayaan.
Guulaystaad leedahay. Guulaystaad leedahay, halgankiina Soomaalida idin garab taaganaa leedahay.
Waxba ugama baahna dowlad dhexe waxba ugama baahna. Dhexda marada, dhexda intay marada ku xirtaan heesii Saado Cali Warsame shitaan, ha cayayaanka ha baabi'iya.
Allah Ciise, caawa waxaan rabaa inaan bal hal hees u daaro ayaga laftooda heestaas. Waxaan rabaa intay ya wallahi aadan aad wallahi been ma sheegay saan ula qiirooday ama sidaan runtii aan maarata inay guulaystaan aan jeclahay.
Saada Cali heesaheeda Saada Cali Warsame
Ilaahay ga markhaatiya. Maxaa waa dad dulman waa fiir, dad dulman waa fiir. Aniga isku qabiil ma nihin, dhaliin ma wadaagno.
Shalay Hadday isdulmiyeen, Axmedow, shalay Roosol hadday isdulmiyeen oo dad aanan waxba ka dheerayn ay ishoosgeeyeen, ay meesha godkii ay shalay isku rideen, maantay jaanis haystaan, ha iska soo bixiyaan, mar dambena iyo isku ridin.
Ilaahay idinkiis waa mahadsantahay.
Dadkay bartaa inaysan.
Halo Sahra Holan, kusoo dhawaas WTV Sahra.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam. Caawa barnaamijkeen waa labada qodob, Laascaano jidkii xorriyadda ma ku taagan waa xorriyad dee xor maba ahayn ileen xorriyadday raadinayaan iyo xukuumaddu xukuumaddu ma mudan tahay intaas keliya ma inay ku jawaabta gaaban ay tiraahdo makuwa maxaa ka dhiman adleewa.
Axmedow, Axmedow, dad adoo kale oo CV-giisa fiican Fiiri Axmedow, horta dadka ma ujeedaa CV-gaaga qofka adoo kale oo CV fiican haysto, haddii maanta dowladda ay dooran lahayd, waxaan ogaa lahaa Soomaaliya labadooda wada ku istaagi lahayd, ma fahamti?
Sax.
Waxa meesha yaala waxay tahay waxaan oo dhan in Cumar Geelaa ka dambeeyo, waxaan oo dhan asaa shidaayo, waxaan oo dhan asaa waxayna wuxuu rabaa filinka uu waduu dhan wuxuu yahay filinkii laga soo tegay 1991-dii iyo 1900 waagii xabad keentay xabad sugtadii ay ahayd in lagu soo noqdo.
Waa garta.
Marka meesha waxa yaala marka waxa waaye in la adhooti la kaco ee maaragtay filinkii daarooda iyo daaroodiyo bilaamato oo yacni dhubaantada loo soo gurmado, Isaaq iyo Daarood la isku dhufto, isdagaalaan, ee Cumar Geele uu ka saacido maaragtay Isaaqa uu saacido, uu dhaho isdila iskiciya, ma fahanta uu rabaa. Laakiin ma rabiyo nabad, lama rabo meeshaan, nabadna looma rabo.
Waa garta.
Ma garate? Marka ani waxaan dhihi lahaa sidii ay u kaceen maaragtay Laascaano inay Ciisaha joogo Itoobiyana uu u kaco oo iska isxoreeyaan. Ciisaha la haysto waa inay isxoreeyaan. Ninkan dabka shidaayo waa in ayagana dab kale ku shidaan, waa in dab kale Ismaaciil Cumar Geele waa in dab kale lagu shido. Si kale oo Afrika lagama ammaan helaayo. Waa in asaga dab lagu shidaa, Ciisaha lagu hubeeyaa, la kiciyaa, lala dagaalamaa. Si kale ma jirto. Mideeda laada ku haddana waa arki doontaa Puntlandna soo imaanayso, dagaalkaa la gelaya, sheekadu waxay noqonaysaa Daarood iyo Isaaq, wax kale ma noqonayso. Waxaa loo dalaa intaas waa.
Aada mahadsantahay Sahar Cabdey, waa kaga mahad celinaa. Alla Ciise, guulayso Sahar, waa mahadsantahay. Fikirkaada adigu ada iskale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaam. Waa maqlaada qoftaas. Halo, salaamu calaykum. Ha, magaca adeerkaa joogto Halo, magaca adeerkaa joogto.
Dooda ma ka qayb geli karaa? Maxaa Cabdullaahi Jaac walaale, waxaan kala socday Birmingham.
Maxamedow, ku soo dhowow, magaaladeedaa joogtaa, haye.
Ma isla Birmingham bay la joogtaa?
Birmingham, haye, hore u soco barnaamijka.
Haa walaale, barnaamijka waxa weeye dadka dee la laynayo oo lagu laynayo khasabku Islaam.
Taasaa waxay tahay wareer qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh inuu ka xumaado ay tahay, ma garata?
Waa gartay, laakiin hadda taas maahan Laascaano caawa haynaa, Laascaano waxa ka socdaan ku hadlaynaa, dhibaatada ka jidhaa.
Laascaanood walaale, Laascaanood laftigeedaan ka hadlayaa. Macnaha waxa weeye khasab ku Islaam, macnaha waxaan ka wadaa qof doonaya inuu Soomaali ahaado oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaado oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa ay ku jirtay iyo jiritaankiisu, in ummad kale oo reer kale oo jees Soomaaliyada ka mid ah intay iyagu istusaan siyaasad odhanaysa maslaxadda iyadu waxay ku jirtaa inaannu sidaas ahaano oo ummadda Soomaalida kale inteeda kale aanu ka go'no, meesha intooda ay ku koobnaan lahaayeen bay waxay bilaabayaan deegaamo kale iyo dad kale oo ummad Soomaaliyeed intay u tagaan inay guryahoodii ku xasuuqaan. Taasaa waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo Soomaalinimada jecel meel kastaba ha jooge wax macnaha damiirkiisa waxyeelaya, ma garata?
Maxamed Jaamacow, waxaan ognahay in muddo 30 sanaa reer Buuhoodle ama reer maarata Sool Sanaag ay ahaayeen dad dhibaat la dulmay, hantidoodii, sharafkoodii, cisigoodii, maalkoodii, dhammaan dhan walba ka dulman, ayna yihiin dad Soomaali taariikhda ugu wanaagsan kule halganka Afrika ay heshay iyo xorriyadda Soomaaliya halkii ka soo askunta ah.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Loona dilay ay tahay marka qaarkood loo fasiran karo inay tahay wax loola dagaalamaya, tahay wax awoyaashood dhaxalkii ay ka tageen oo ahayd dalkan xorriyaddii loo soo dagaalamay, aad moodaaba in lagu urinayo. Ma la dhihi karaa marka iyadu lafteedu iyada lafteedu reer Sool Sanaag way ka hurdeen oo waa la qaybsaday, laakiin maalinkii qaybsiga maanta in ninkii faca tuug ahaa meesha laga saaro oo isku qalbi noqdaan oo isxoreeyaan oo deegaanada dib u xoreynta shabaabka sida loola dagaalamayo oo laiskaga celin laiskaga celsho, waqtigeeda waa la joogaa, ma la dhihi karaa oo sawirkeeda ku muuqdo ma la dhihi karaa?
Inaadeer horta laba Maya walaalle, qof kasta oo reer Soola oo weliba maanta deegaanka ama gobolka Sool maanta ku sugan, dhibtu maanta waxay timi labadiisa lugood hortooda, ma garatay?
Waa gartay.
Waayo markii walaalka la dilo oo aabbaha la dilo oo adigu aabaqdid oo aad hadli kari weydid oo qof kugu yidhaahdo deegaan kale kula mida oo qabiil kula mida oo kula siman oo Soomaaliya oo waxba aan adiga ku dheerayn uu ku yidhaahdo ha mabda'an baan wataa ee qori caaradii ku qaado, waa wax ay shalay reer Sool ka dagaalameen, ay hormuudna ugu ahaayeen Afrika iyo gaar ahaan mudanka Soomaaliyeedna ay ku ahaayeen. Waxaase dhibaato ah oo dhibaato ah walaale dadka iyaga la shaqaynaya oo isla gobolka Sool ka soo jeeda oo ujeedkoodu uu yahay ayaamo ay noolaadaan oo sharaftooda iyo cisigooda midna aan ilaashanayn. Sababtoo ah ninbaa waxa haa facaatuug macnaha waxa wareer ah.
Faca tuug baa la yidhaha, faca tuug.
Laba nin niman baa hadda ka hor intay dagaal galeen baa la qabtay. Markaasaa midi wuxuu yidhi wareedhe waa jabnay armaynu macnaha qolo kale oo meeshaan oolinoo haddana aan Soomaalidu macnaha aysan waxba iska gelin ma sheeganaa. Mid baa marka Ilaahay afkiisa wuxuu ka soo saaray nin armaynu noolaanaa buu yidhi, ma garata? Marka waxay ka maraysaa qofka maanta walaale dadka u shaqeeya waxaad ku quusataa wasiirkii Puntland ee ahaan jiray ina Xaabsade, waad ogey dagaal buu galay, gobolkii Sool buu gacanta ka saaray, iyagu u galay gobolkii dadkii macnaha cid walbuu dhibaateeyey. Maanta intuu iyaga u tegey oo la noolaan waayey buu dib u soo cararay. Maanta Garowguu dhex taagan yahay oo guryihiisii uu Garowga ku lahaa buu dhex joogaa. Qofka maanta iyaga u shaqeeya oo aan macnaha ama askariga u ah ama sarkaalka ama siyaasiga ama wasiirka sheeganaya ama xoogaaga yaree shaqadaa ka haya, war miyay garan waayeen meeshii Xaabsada maray baad maraysaa? Kii gobolka gacanta u soo geliyey oo iyaga la soo dagaalamay oo dadkii walaalihiisa ay wax la wadaagin laayey, maxaguu ku dambeeyey? Meel aan iyagii ahayn buu
Walaalow, soo ma fiicna dagaalkaba dadka iyaga garbaha u ah deegaanadan, dadka leen dadkaanu labadan deegaanba labadu kuma kala sokeeyaane, labada deegaanba dadka u shaqeynaya ee danta reer Sool Sanaag ka sii jeeda ee raba inay iib geeyaan in ayaga laftooda halganka laga bilaabo geed lagu xiro.
Maya. Inaadeer horta waxa labada arrimood way kala qoto dheer yihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa Walaalo
Ma kala dhow yihiin labadooda? Oo yaa kuu sokeeya? Adaan ku weydiinaya adiga, bal yaa ku kala sokeeya? Anigu labadooda ima kala sokeeyaan ya.
Maya walaale, kala sokayn maaha. Fiiri, waxa la yidhi nin islaantaada doonaya gabadhaada kuma qanco. Nini wuxuu doonayaa siyaasad iyo kuraas iyo aniga iyo hoos joog iyo waxaasuu raadinaya. Ninina waa nin doonaya inuu gobolka kaa tirtiro, kaa baabi'iyo, dadkaaga qaxiyo, isagu isku ballaariyo, maatadaadii had beri ka male xukumo, dhulkaagii ku yidhahda waxba kama tihid. Maanta meel madax meel laga salaaxo oo la taabta walaa lama jirto.
Garaad Jaamac, ina Garaad Jaamac oo maanta gobolkii isagu u dhashay oo garaadka guud u ahaa, waad aragtay tuulu maanta kaga xidhaya walaale, hadda ayuu Facebook ka hadlayay. Waxaan marka kuu sheegayaa meel dadkii iska lahaa oo iliidka u ahaa oo taladeeda lahaa oo muqdarka ahaa ay saa uga maqan yihiin, ugu dhibaataysan yihiin. Waxa weeye dhibaatadu walaale siday u kala horreyso in loo kala hormariyo, wixiina aan laysku qaadin.
Ugu dambayntii dowladda maxaad leedahay?
Kuwan kale
Dowladda maxaad far leedahay? Xukuumadda jawaabtay bixisay ma ku qancisay mase waxbaa ka qaldan?
Dowladda Soomaaliya walaale, horta dowladda Soomaaliya dowlad maanta israacsan oo ummadda Soomaaliyeed gacanta ku wada haysa maaha. Dagaal kan ka baaxad weyn oo aan qabiil lahayn baa ku furan. Waxa weeye diblomaasiyad bay isticmaalaysaa, laakiin dowladda mandate ku dhaaratay baa wuxuu ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka noocaasa bay ku dhaarteen, Ilaahay bay la hortaagnaayeen, ummadda Soomaaliyeed bay la hortaagnaayeen in ay ummadda midnimada ogol oo aan midnimo wax ka sokeeya aysan qancinayn inay sharaftooda ilaaliyaan, iyaga difaacaan, beesha caalamka u sheegaan, wixii ay xaq u leeyihiinna ay siiyaan. Wax allaale waxay waxyaalaha anigu hadda aan ogahay waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaab kale oo anigu hadda aan ku fahmay markaan dowladda hadalladeeda aan eegay. Dowladda Soomaaliya waxay u eg tahay horta dowladda Soomaaliya nimankan duulaanka ah uma aqoonsana inay dowlad kale yihiin. Waxay aaminsan yihiin iyagana inay dowlad yihiin, kuwan ay dhibaataynayeen ay dowlad yihiin. Marka xoogaa walaale iskoobkii fahanka ayaa halkaas xoogaa khalkhal baa ku jira, sababtoo ah dowladda Xasan Sheekh marka haddaad hadda weydiisto wuxuu ku leeyahay anigu Hargeysana dowlad anaa u ah, Laascaanoodna dowlad anaa u ah. Marka meesha waxa weeye maleeshiyaad baa soo duulay, dad kale meel degan bay laayeen, wixii bay qabsadeen, way dhibaataynayaan. Marka waa maxay dowladdiina maanta awooduma laha intay timaado kuwana inay ka saarto, kuwana sharaftooda ay ilaaliso walaal. Marka iska qodobo iyo wax xanibayana way iska jiraan, maslaxado la ilaalinaya way iska jiraan. Ummaddii Ilaahay oo Soomaali inay isku raadisay dowladdayna rabtaa, laakiin waxa muhiim ah Soomaalidu waxay taladaa tala nin laba u galgasha, tolna waa u ergeeyaa. Ummadda Soomaaliyada kalena waa ergo. Dhibtood ninka ay ku dhacayso oo dhulka deganay mana awood yara, mana tala la'a, mana tabar yara, dhul la'aani ma hayso, dad la'aanna ma hayso. Waa inay say hawsha u bilaabeen ay ku wadaan ilaa intay ka gugaarayaan walaal.
Aad iyo aad ugu dambayntii waa mahadsan tahay adigoo mahadsan.
Ummadda Soomaaliyeed ummadda
Axmed Maxamed Jaamac, waa kaaga mahadcelina waqtigeeda qaaliga saaxib, aadan kaaga mahadcelina.
Aad baad mahadsantay walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Jaamac oo reer Bergahama, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markaan waxaan insha Allah waxaan leeyahay maanta waa maalintii aan isleeyahay aad ka bixi lahaydeen dhibka aad ku jirteen intaasoo sano insha Allah. Halow, halow, magacaad halkaa joogto?
Dood gartaa.
Yaa brother.
Waa ku salaam Axmedow.
Waa Liibaan Finland haddaana qaldanayn.
Sax waaye niyo waxaa
Liibaan Finland, Liibaan kusoo dhowow Liibanow.
Niyo marka hore horta waa mahadsan tahay kow. Inta Kale waxa waaye hadda waxaa ka hadlaysay nimankaan soo liisanaag degan oo ilaa kuma danaadeen Laascaanood degan.
Alla ciise. Haa.
Marka niyo horta waxa waaye
Codka kor ugu qaasaan ku maqlo, haye.
Horta Soomaali waxay tiri gosaraad qodan haddii qodan ha dheereyn, ma fahantahay?
Haye.
Nimankaan wadankooda markii dadkan Digil Mirifle oo masaakiimiinta ee guriga soo garaacahayeen oo horta maanta seegaleen kow. Labo, waxaa weydiiyaa nimankaan Laascaanood sheegahayeen oo ilaa kuma daraade ilahayeen ilaa kuma daraa oo qabiilka hal qabiilkan ilaa kuma daraade hal shay ma samayn karaano, ilaa afka horena qaarka horena inay isaaq kula jiraano, qaarka dambana ilaa kuma daraa Majeerteenka Daarood ahaano ay kula jiraano. Horta ayagaa isbahdil nimankaan.
Marka waxaad leedahay dhan iskugu beeraad leedahay, waxaad leedahay meel aan ii raacno mahayne, bal ummadii hadda dhan iskugu beera.
Aniga marka hore waxaa taaganahay horta sideeda waxaan leeyahay war niman Daarood aad tihiine horta dhaha ma fiicantii waa fiican, war aniga Daaroodana la yidhaahaa Daaroodaan nahay ma nihi Somaliland. Kadib markii kulli kiisa xag ku jiray kaana kadib ku jira markii taas istaagtiino markaasaa horta wax noqon kartiin kow. Laakiin qaar ka dambe inay sax ka ahaadaan, qaar ka dambana ee Daaroodaa kana ay diilahiin, weligood waa bahdilnahayiin, weligoodna horumar ma gaarayiin. Intaas ay ku jiraan horta nimankaan intaasaa ka dhaha warkooda meeshaa ku gaabiha kow. Waxaa kuu soo hartay midda Xasan Sheekh oo hadda islaamanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo balaayada iyo waxa ay ku dhegan yihiin labada islaamood ugu dambaysa horta adduunya ma ka dhacda miya? Macnaha stress ahaya malaha nimana racdiya malaha seel tahay leanno maxaa yeelay qofka biniaadanke war anaga Daarood waxna mana gelin. Anaga dowladda hadda dhisan waxaa ka rabnaa inay Shabaabna ay qabato. Haddii Shabaab qaban waysa anaga taasaa dhibna waay. Waxaan kale shuqul ma ku leenahay dowladaha dhismee iyo heeraa la gaari iyo Cumar Geelaa heer inta ahaa iyo Cumar Geelaa la soo dhabeeyey iyo jidaa la xiri, waxaasoo dhan ani manoo dhigna. Annaga waana la haastaa nima Shabaab liiraha ana dileeni waa baabu'oyna Xamar dagaal ka dhaca, Hargeysa way farxay, Laascaanood way farxay.
Liibaan, marka marka anaga hadda caawa waxaad leedahay haddii aan reer koonfurnahay, Xasan Sheekh shaqada uga fadhinaa waxay tahay Inuu Shabaab naga xoreeyo.
Puntland way Garow Anaga wax kale wax managa gelin dowladdaa shay ilaaho ilo burburtaas weli
Aniga iyada keliya uguma filna. Liban.
Idhegeysaadi.
Aniga ayada keliya uguma filna. Aniga waxaan rabaa laba shay bis: Shabaab oo la xoreeyo oo dalka laga xoreeyo iyo ummadda oo cadaalad loo sameeyo oo garsoorka macnaha la soco. Garsoorku waa garsoor dhintay. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqla, Axmedow.
Garsoorku intuu garsoorkii laga tego waay, waa garsoor dhinta waay, waa garsoor Shabaab ku shaqeeya waay, waa garsoor shacabka Soomaaliyeed hadduu ka hadlaysan yahay aanan weligeed aysan toosaynin waay. Marka labadaasaan annaga haddaan SWTV labadan kan Xasan Sheekh labadaas waay 10 sana iska hadduu doonay.
Anaga war aan ku sheegaya, anaga waa dhegeystaa naagahan Xashiiqa ku dheganahay.
Maya abo, gabdhahan waa fikirkooda leeyihin, adigana fikirkaada leedahay, qof walba fikri leedahay. Marka ha ku mashquulin aragtidaada ka hadal, qof walba aragtidiisa dhiibataa.
Ku dhahay anaga dowlad waxaan dowladdayn anaga Hawiyaana la yidhaha, qof kale nin walba runtaa ku sheega. Anaga Hawiye ahaan waa ba'ni, Shabaab aana baabi'i. Anaga Shabaab ninka naga saaraya aa xignaa Xasiya Shabaab doo naga saaro weliis waa u sacabtumaynaa, cadaaladna oo noqdo, wax kale kama rabna. Heblaay waay iyo walxaal soo
Laakiin Liban, adiga rajo ma ka qabtaa in Xasan Sheekh ku guulaysan karo oo waxa uu dagaalku uusan mashruuc ka ahayn laakiin uu dhab ka yahay?
Idhegeysa, 100%, idhegeysa, 100% Xasan Sheekh inuu guulaystay aaminsanahay.
Marka mashruuc kama ahan. Caawa dhegeysta, December waay, 30-kii December waa, dhegeyso. Caawa meelaan ku qorina taariikhdaas. Waxaan is wareysan doonaa June, 30-kii June aan is wareysan doonaa. 6 bilood kadib aan ku wareysana haddana. Afkaan afaan ahayn adoo ku hadlayaan ku arkin. Xasan Sheekh ma waxaad aaminsan tahay inuu halganka lagu jiraa uu dhab ka yahay?
Axmed, waraa ku sheegaaday.
May ku celi darwaa, taasaan rabaa walaal. Aniga caawa positive waa ku faraxsan hadduu halgankaas dhab ka yahay.
Sheekh xas, idhegeysaade, Xasan Sheekh waxaa ka go'an Shabaab Ilaah kubada inuu dad inuu ka saaro. Aniga waan aaminsanahay inay dhacaysa.
War caawa beeshaad ka dhalatay iyo beeshaan ka dhashay midna hal rasaas uma ogola oo inay iska celiyaan ma rabo. Walaal, ma run isu sheegno, ma beenta jira iska dhaaftid, riyada beenta iska dhicinis ma iska dhaaftid. Xasan Sheekh mashruuc meesha ka wataa niyo.
Axmedow, hal maad kula hadlaadi Axmedow.
Haye.
Axmedow, kula hadlaadi Axmedow, hal shay iska dhaaf. Aqliga nimanka Ilaah kuma daraada Daaroodka ay ku hadlayiin, aniga ada ku hadli.
Walaa aniga fiiri walaal, daaro iyo wax iska dhaaf, iska dhaaf. Adi taada kaada, adi meelo kale fiiri, meelo kale ku rafaadin. Anaa adiga waxaan ku weydiinaa, beesha aad ka dhalato Gaaljecel ama beesha aad ka dhalato liira Gugundhabe, hal rasaas ma siiyey mase u ogolyahay Xasan Sheekh? War baasha runta ka sheegniyo.
Aku jawaab, akula hadlay horta.
Haye, ii sheeg marka, ii sheeg. Ayaga ilaan ayaga shir jireed qabanayo lahaa Xasan Sheekh dhaba ku nexjiyey. Ha beesha kaloo naqaano haddaan ku sheegayo waa sidoo kale waay. Haye.
Axmed, warkeyga dhegeys. Axmed, warkeyga dhegeysaadi. Bahashaan niman Xawaad liiraha gacantooda taagteeni aa isxureeyeeni, wax alaal waxoona wax walba u sameeyey waa kaceen kow. Laakiin beesheega Gundhaw waay iyo Gaal Jacal waay, hal maalin xabad ma ridi karaan. Sida xabad loo rida ma yaqaan, tabaraha hayso in la xureeyo u baahan yihiin. Waxaa ku sheegay asku wareerina ku dhahay.
War balbal u kaadiniyo, war Gaal Jecel saasa dhihin, war u gafin, War xashaa lillah saasa dhihin niyo.
Xawaadi dadkaana xureeyan. Xureey karto, qorina ma ridi karto. Taas ilaa waa taas anaa ku haya, adi been ka bax, been ma
Dadki lama aruurin, fiiri, dadki waa dad aan la diyaarinayn. Dadku diyaarisay rabaan, shaqay rabaan, la wacyigeliyay rabaan, loo tagay rabaan, la abaabulay rabaan. See waadi?
Fiiri, idhegeyso, idhegeyso, Axmedow.
Kuwa okay, taas ka dhaaf. Beeshaan diyaarsan oo mursaday oo hubkeeda iyo raashinkeeda, saadkeeda ayadu is wadata in dagaalka gasho maxaa loo diiday? Oo Xasan Sheekh hortaagaya oo leeyahay joog.
Idhegeyso, Axmedow.
Hiraabaa is xoreyna marka hore, Hiraabaa la xoreeyay.
Axmedow.
Sheekadaas meela taas wax ka wax Taasay kula tahay.
Axmedow. Maalinti fiiri. Maalinti wax la qabsa, maalinti wax la qabsa waa kuu sheegay ama adaa wax xasuusin waxaan Aad iyo baal.
War adiga fiiri. Hiraab ayadoon la xoreyn dhulkan lama xoreynayo. Af Xasan Sheekh yiri aan war kuu sheeg, dhegeyso. May maqlaysaa warkeyga? Dhul kale uma diyaar uma nihin. Dhulka uu sheegtay wuxuu yidhi Aadan Yabaal iyo Xaradheeraa la xoreeyo, inta kale maba u tirsanaba.
Fiiri abtiyo.
Fiiri.
Axmedow.
Baasha aan runta ka sheegna, fiiri, Aadan Yabaal iyo Xaradheere afka Xasan Sheekh uu ahaa.
Dhegeyso.
Yaa fiiri, ma ilaah been loo sheeganiyo.
Waa kaas waay, hadal waay maanta hore hadal.
Aan dhamaysta dhig. Xasan Sheekh ma asigoo quba jeedina wuxuu yidhi Aadan Yabaal iyo waxaa idin dhiman uu yidhi Xaradheere, meel kale noo dhiman ma luru. Shabeellada Dhexe maarata iyo Hirshabeelle iyo maarata Galmudug, meelo kale uma xisaabsanaba. Xasan Sheekh waa nin macalima, juqraafiga yaqaana, deegaanka yaqaana. Ma wuxuusan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceeldheer uu asiga kamid ka soo jeedo xataa miyayna u xisaabsaneen oosan Mudug ugu xisaabsaneen ama Galgaduud dhila Galgaduud ugu xisaabsan ama Galmudug u xisaabsaneen? Walaalo, ani warkaas kama, laakiin hadal waxaa li wax uurkaada ku jira afkaa kaa xada. Haddana siday taagantaho markii shalay Murursada dhaqaaqa, asigoo Murursada hubkiisa, saanadiisa, ciidankiisa waa wixiisa dhan asugu dhammaystirtay oo aanan dowladda waxba ka rabin, ayaa dagaalkii uu galay aa layidhi dib uu soo noqdo, dowladdu ma ogoleen.
Haddaad sii socotaan Shabaab lama tihin. Marka sidee marka u noqon kartaa Xasan Sheekh? Sidee buu marka Soomaali u wadi karaa? Dadku ka dhashay oo kawa soo jeedo oo beeluhu ka dhashay oo Hawiye ayuu saas u kala takoora. War anigoo walaalow gacali, qabiil difaac iska dhaaf.
Fiiri.
Qabiil kuma janno kuma geera Liibaan.
Warka makaa dhamaan? Fiiri, warka Fiiri.
Waa qadiyeysan tahay dadka aad waxaad deereysan tahay. War niyow, dalka wuxuu anfacaya ninaan qabiil ku shaqayn, nin Soomaalinimadu dhab ka tahay.
Warka sii haddii kale iga May warka dhegeysa.
War hadduu in adeerkaya, war hadduu in adeerkaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ku sheegay aniga ninkii la dhashaa wasiir caaw may maqla dhegeysadii waxaan ku sheegay, dhegeyso, war dhegeysa niyo.
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso. Niyow, niyow, Axmedow, Axmedow, asla hadalna. Axmedow, telefishinkana telefishinkana qabiil ugu shaqaysaa.
Wasiir waaye ninkii la dhashaa aniga wasiira waa isla dhalanaan kurarkii maqal, waa wasiirka cadaaladda.
Telefishinkana qabiil.
May maqlaysaa? Cadaaladna ma tiidaan ada maxaa waa cadaalad waddanko meesha Soomaaliya ka bugto cadaalad. Haddii aad maanta cadaaladda samayso ayaa waddanku hagaagi karaa. Wallahi inaan been ku sheegin, waana meesha ugu xun oo Soomaaliya dhibaato ka soo gaarta waa wasiirka cadaaladda.
Warka niyow Niyow, warka makaa dhamaan? Niyow, niyow, warka makaa dhamaan?
Haddana marka saaxiib baashan aan runta ka sheego, Ilaaha laga cabsado.
Sugaa kaa dhaca.
Waddankan waxaa anfacaya dal nin badbaadin kara anfacaya, waxaa badbaadin kara nin Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, nin ay ka dhab ka tahay waxa uu afkiisa ficilkiisu isleeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
War madaxweynihii shalay uu hadlayay gabadha adigu adeerka u tahay ee Ikraan Tahliil ku oleynaya xaggee ku ogyahay?
Fiiri, fiiri. Dhegeyso. Niyow, war fiiri.
Waatan gabadhi dhashay maanta soo cawaadayse.
Niyow, warka makaa
War niyo, qabiil difaaca naga dhaaf baasha.
niyow, warka makaa war warka ma sii kartaa?
Niyo, qabiil difaac xog falmeen. Haddii aan qabiil difaac aadi orod heer Farmaajo aad u tag ayaa qabiil difaacay.
Waxay ma sii kartaa?
Niyo dhaaf baasha, qabiil difaaca aan necmanahay.
Waxay ma sii kartaa?
War waxaas ayla imaanayo aniga. War wallahi Ilaah baa igaga markhaati inaan weligay qabiil difaacin, qabiilna aan u helin kaan ka dhashaa dadku necab ahaa, sababtoo hadday qaldan yihiin waay.
War niyow, qabiil, niyow, qabiil waa difaacdaa. Niyow, beenta dhaafee ana waxyar siyaadi.
Naga dhaaf baasha niyo, qabiil difaaca nin ilbaxnimo u hadal, si Soomaalinimo u hadal.
Adi fiiri, qabiil adaa difaac, qabiil adaa difaaca, hada anaa ku sheegay.
War aniga kaan ka dhashay hadduu xun yahay, kuwa kaloo xun uu iga xun yahay. Waxa fiicanaan jecelnahay war inaan run u hadalno.
Fiiri.
Hadduu qaldan yahay qaladkiisa waa loo sheega, hadduu saxan yahay saxiisa waa loo sheega.
Niyow baha niyow bahashaas ka dhaaf. Niyow raadi.
War Soomaalinimada ku anficaysa, war islaamnimada ku anficaysa, war cadaaladda ku anficaysa.
Niyow, bahasha xasi idhiyeeshaadi. Ani waxaan ku
Halkaana waxaad usoo fadhiisana microphone, waxaad leedahay waxaan hebel hebel cambaareen. Cambaarta waxaa arki jira daanyeerku dabadiisa u jeeda, daba kale uma jeedo. War aan isxisaabine, maanta Soomaali Hawiya dowladda haystaa, adaa Hawiyaha haddii hay difaacin aniga hay hawaawiyeene, waddanka adaa haystee. Dagaalku dhab makaaya, dhab makaaya, dhab kaama ah. Aan run isu sheegan, waxaad raadinaysaa daara dheer inaad ka dhisato.
Ee maxaa adile waxaad diisay marka fiiri, telefishinka adaa iskala adile iska hadle waaye.
Runtaan kuu sheega ee niyo meeshaas annaga anagu kicin qaraste horu gal niyo Liiban.
Telefishinka adaa iska hadle hadle. Niyo, waxaan kaa rabaa maya, aniga waxaan kaa rabaa dowladdan 5 sano dowladaa jiri jirta, hal maalin Shabaab ma la dagaali jirin. Aniga waa kuu sheegay boontii kaaga hadlaya waxay tahay Xasi hal maad ma soceyso. Ceel Buuraa xureeyey ilaah macnaha kii Xarreera xureeyey Ceel Buuraa ilaah kumada Shabaab jooga kameesh le wax uu ku guulaysaa mala maba aaminsani ku dhahay mana sameeyhayo taas. Ani maba aaminsani haddoo sameeyana fashal waaye. Warkayna faataaba baaya mugtay waxaan socoynaa kuu sheegay. Okay, 5 sano dowladaha waddankaa ka joogta kow wax ay samayn jireen telefoonka ilaa kumada askarta waxaa lagu jiray
War aniga Ceelbuur la aadin. War aniga fiiri, buqa qabley Gaaljecel dhulkiisa ilaa Kismaayo degan yahay, ilaa Kismaayo banaankii uu degan yahay, intaas Gaaljecel degan yahay.
war su'aala ya
Iyo haddii la xoray waa isku yaal meel kastoo Shabaab haysto, aniga way xanuujinaysaa in waxaan rabaa dhul kastoo xoray.
fiiri 17 Fiiri, Shabaab, fiiri, Shabaab hal qabiil ma aha.
Marka waxaad leedahay Gaaljecel waa jiifa.
17 sano waddanka nimanka xoog haysteen kow hal maalin waddan la qaban karaa?
War hadduu jiifo waa la kicina. Yah.
Hal maalin waddanka dhan ma la qaban karaa?
Ma hal maal lama qaban karo, hal maal lama qaban karo.
Bis fiiri, dowladda 6 bilood ay socotaa. Fiiri, dowladda 6 bilood ay socotaa ku 6 bilood wax badan ay qabatay ku dhakow 5 sanaan macnaha Shabaab aa qaab guriga ibaad ay ka qaadi jireen.
War dowlad warniyo adiga niyo isku qaldin. Warniyo fiiri waxyaabaha marka fiiri waxyaabaha qaladkan aan ku fahamsiinaa, dhegeyso.
Dowladdan dowlad fiican waay. Niyo, niyo, waa ku salaama niyo.
War dowladaa meel xoreysartayay kaa dhaadhicin, been iska dhaaf.
Dowladdan dowlad fiican waay. Qayliyayna madumayna ku dhahay niyo.
Anaa been ii sheegi, fiir, hadda anoo taagan aa been noo sheegaysaa. War liiba seen kaga dhegeysta? Nin wax bartaa tahay, nin seen wax kaga dhegeysana? Walaalow gacali, adigaa waxaa rabtaa inaad sidaad say tahay in la qirsiisaa rabtaa kiniisiisee.
Ee misla maya hal hal su'aalaa ku weydiiyaa. Dowladdan 6 bilood 6 bilood waxay qabatay aaminsanahay.
War dowlad wax xoreysa xaggee xoreysa dowladdu? War dowladu hal tuulo ma xoreyn, dowladda xoreyseen kaa maqal.
Ya.
Waxaa wax xoreeyey qabiilada kacdoonka sameeyey ayaa wax iska xoreeyey.
Maxaa tiri?
Yaa Ilaahay ka cabsaniyo.
Qabiil hadduu xureehaayo, qabiil kiliisla hadduu xureehayo, dowladda maxaa ugu dooday? Hash olol isku wadata adaa olol isku wadaw.
Hadda dowladdu waxaa laga rabaa logistica laga rabaa, fiiri, logistica laga rabaa, waxaa laga rabaa ama fiiri jabhaddan ciidankan qabiilku waxay rabaan, fiiri, dhegeyso, la tabantaabiya rabaan, amar la siiya rabaan, ayuu laftooda dowladdoodii hoos joogaan, dowladdii la shaqaynayaan, la socdaan.
Fiiri, dhegeysaadi, hadda maxaa dhehaysa? Xasi qabiilsiyaa dowladda maljira mursada maljira malehaysa go haddii qabiil xureeha ma xureeha Ceelbuur ma xureysid haddii qabiil xureysid. Adeer, dowladdan haddii ismaamusho oo meesha tagto dowladda waa ku caawiyey.
May maqlaysaa warkeyga?
Hash ol igu isku motor anaga Shabaab in laga saaraa diyaar ku nahay, hore u socaan ku dhahay. Xasiiq waay isaan waa iska dhaafno. Dowladda ninka Shabaab laga saaraya taageerina, cid kaloo kala jecelnaa ma jirto. Soomaalina aan waxaa masalahay Xasiiq.
War Xasan Sheekh hadduu Shabaabka uu saaro beled geesin waa siinaa, waddankana 100 sano xukuma hadduu doono. Wax miga maqlayniyo?
Baaraka Allah fiikum. Maantana bal waa dhamaatay warkaayna meesha taagan yahay saasaanoo ballan khayraad ku nahay.
Yaa war kama taagna yaa fiira waxma diidani, laakiin waxaas waxa ba yaraatee NGO waan ku dhahay aniga Maxamed Qorisi ma adiga NGO dhaqankeedu waxay u socotaa NGO u socdaa waana baabi'i doonaa.
Aniga Axmedow, Axmed Axmed waxaa aaminsan tahay.
Waxaa waaye sida loo caajisanaa laba waa 3 biloodaa qabiilka Murursade hubkiisa wixiisa aa ku jira dhaqaala ku socda, nin walba qurbajooga lacag bixiya.
Fiiri, adiga waxaa aaminsan tahay
Sidee ciidankii gacmaha laga haya, adimada laga xiray?
adiga waxaa aaminsan tahay Ceel Buur macnaha Ceel Buur in la xoreeyo ma ogola aaminsan tahay maho?
War waxaad ii sheegay maxay tahay? Xaggee marka ka wada ma sheegi kartaa? Ya.
Ya, maxaa tiri?
3 bilood beesha Mursaday lugahay gacmaha laga xiray, ciidanka dagaal ma qaadi karaan, ma bixi kartiin uu yidhi. Diyaar inay dagaal galaan waa loo diiday. Dhaqaalaa ku socda, nin kastoo qurba jooga $300 bil buu bixiya si ciidankaasi meesha joogaa ay maarata raashinkooda iyo saadkooda u helaan. Waxaa raashina ma siiyo, wax huba ma siiyo, wax uu siiyo ma amaawirtii inuu shaqo qabsaa waa uu diiday.
Fiiri telefishinka.
Marka see suurageli kartaa? Ma sheegi kartaa? Marka waxaan ka kaashan karaa ma sheegi kartaa?
Nimankan ciidankan Jacfar iyo nimankan meesha tagay oo wax hogaamiyo akombo camal iska fadhiyayna xasiiqa man rabo ayagaa ka doodi lahay guryahooda ku noqon lahaayeen.
War Xasan Sheekhna wax ma rabe, ilaahay inta ka cabsi. Xasan Sheekh Ceeldheer Xardheera ka maqane.
Waa maasan tahay, jazakallahu khayran. Niyo aniga shopping la xoreeyo.
Xardheere iyo aadii baa ka maqan, aadii baa loo helay, Xardheerna beriyo xoreynaya. Bal hadduu labadaas ku filantaa ku filaatay, naga dhaaf ayaan ku dabaajiri karno. Waxaa naga raaci maayaan ummadaana waa lu goyna. Ninkaan waa injoo halgankaan dhabka maahane.
Waa dhamaatay, khayran ku rajaa.
Haddii uu dhab ka yahay beledgeesina waa siinaan ku yidhi.
Waa
Wax alla wuxuu sahlan, wuxuu sahla Soomaalina madaxa saarato, taalla u samaynanaan ku yidhi, taariikh taalla u samaynaa oo taariikhda iskuulkana manhajka waxbarashadana ku daraynaan ku dhahay hadduuba taas dhab ka noqoto. Laakiin ninkaan maarata ninkaan halgan dhaqanka nin halgankiis iyo waxaad sheegaysa nin u socdaa maaha. Ninka Shabaab ku weerarsan yahay oo saldhigyada booliiskooda Xamar Shabaab haystaan, taliyihii qaybta Shabaab u magacaabay, taliyaasha qaybaha dhan ee Shabaab haysta, xaguu Shabaab kula dagaalama?
Axmedow. Axmed. Axmed, hal maadaada ku ballan qaada ku dhahay. Fiiri, hal maadaada ku ballan qaada ku dhahay.
Ma ii sheegi kartaa?
Fiiri.
War waxaas yaa lagu sheegay sheeko waxaas naga dhaaf niyo.
Dhegeysta, hal maada ku ballan qaada ku dhahay kuwaadi.
Niyo naga dhaaf wax walba ognahay niyo.
May hal maada ku ballan qaada, ma dhegeysan kartaa?
Waxaa niyo Shabaab ninkaan dhinacan ka wataa, dhinacna waa ka saarsan wasiirkiisa Shabaab, dhinac waa Shabaab, dhinacna Shabaab kula dagaalama ku leeyahay.
Hal maada ku ballan qaada.
War I don't believe that niyo, ma rumaysniyo Liban niyo, naga dhaaf baasha nagu kicinayo qabiilada qabiilada xambaarsanta qabiilka ka dhaaf baasha niyo.
Axmedow. May Axmed, hal maada ku sheegay. Xasiiq haddii wax uu xurey waayo Ceelbuur, haddii anaa Xardheer inta oo Ceelbuur xurey waayo, adaa ku aaminsanaa ku dhahay dulmi.
Maya, maya.
Ada waa adaa raalli ha ku dhahaa. Maxaa kaloo
Liban, taariikhda xusi doonta. Waxaan ka hadlayna meedi waay, waxaan ka hadlayna waa meedi, taariikhda xusi doona. Waa sida aadan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga.
Baaraka Allah fiikum.
Halo, salaamu calaykum. Halo waa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Halo waa.
Halo, haa, waa ku maqlahay.
Haa, magacaada, halkaa joogto, brother?
Magacaygu waa Cabdullaahi. Magacaygu waa Cabdullaahi.
Cabdullaahi walaal, ma kor u hadish oo jooga?
Cabdullaahi Cabdiyalle oo joogo dalka South Sudan aan joogaa, South Sudan.
Warniyo Soo Suudaan meel waxaad ka soo hadlaya qadku tacbaanka, bal Soo Suudaanow, bal caawa barnaamijka la socota, horuga saaxib.
Barnaamijka wax yar baa horta aan kala socdaa walaale, in yar baan kala socdaa. Soola laga hadlaya umalaynaa caawa.
Haa, soola laga hadlaya, meel kale nala gashay. Nin saaxiibkeeya aana kiciyey oo si kale meel kale nala geliyey barnaamijkii. Soolaan ka hadlaynay iyo waxaan ka hadlaynay dowladda jawaabtay bixisay, ma ku filan tahay? Hadleewa marka.
Haa, anigu waxaan leeyahay dagaalka hadda waxaa arkaya meelo badan oo Facebooka iyo aan fiirinaya, waxaa arkaya ciidamada Puntland usoo baxay, waxbaan arkayay wiilal Gaalkacyo ka hadlaya, waa arkay dad Gaalkacyo dhalinyaro adigu meelaha ka hadlaya waa arkay. Marka waxaan odhanaya anigu dagaalkan dagaal qabiil maahan. Meeshan dad baa bannaan baxaya, dowladda Somaliland baa haysata meesha, Sool haysata.
Waa garta.
Oo Sool macnaha ay ka tirsan tahay meeshaan aaminsanahay. Dadka inta badanna waa dadka waa kala jaban yihiin oo qaybo Sanaag bay qaybo Puntland xooga waa taageersan tahay, laakiin anigu waxaan is leeyahay markaa fakarkeyga meesha ka hadlo aan ka dhiibto, taageerayaashii Farmaajo ayaa ku rafanaya meesha oo dhibaato ka wada.
Waa garta.
Waxa banaanbaxaya iyo
Farmaajo ma sorry Sanaag ba ka hadli jirayba, inta ka hadli yiro ka hadli waayey, muxuu ku rafan karaa, muxuuba keeni karaa walaalo gocla saaba lafiisu la yaabanaay. Sorry Sanaag ka waran markii uu ka jawaab waayey gabar yaroo ardayadoo oo la yaabanay khilaafaadkan 20 jir ayaa su'aal weydiisu ka jawaabay, waa adagta su'aasha aan ka jawaabay yidhi. Maxaa loogu dambaaba miskiinkaas xilla kuma haye.
Taageerayaashii Farmaajo isagoo ka hadli maayo, laakiin taageerayaashiisii oo ku fashilmay koonfurta Soomaaliya iyo inta badan ku fashilmay ayaa meesha isugu
Walaalo, ma dadkan la gumaysanayo oo la dhibaateynayo oo la bahdilay oo 30-ka sano la haysto miyaa inay heryada iska kiciyaan xaqa isugu lahayn? Walaalo gacli oo taageerayaasha maxaa ku rafanay? Dadkan waa hooyo waayeen, waa hergeli waayeen, gudnimay ag fadhiistaan, facaatuug bay noqdeen. Dadka qabiilada Soomaali lama kaftami karaan. Caaw haddaan kaftamaayo aniga nin Dhulbaanta ilama kaftamaayo, mana la kaftamaayo aniga. Waryaa hore isxoreyaan leeyahay aniga. Nin walbaana saas dhahay aniga. Ninka Dhulbaanta caawa ninka Warsageli inayba hadlaan uma furraba ilaa ay dhulkooda xoreeyaan.
Dhulbahanta
Dad la haysta waayo, waa dad facatuuga, waa dad isbahdilay. Waxaana bahdilay oday maarata caada qaataa, laakiin waa dad Soomaaliya taariikh fiican ku leh. Waa dalkii Soomaaliya Africa oo dhan halkii xorriyadda ay ka bilowda waay. Halganka Soomaaliya geesiyaal baa ka dhashay, taariikh fiican Soomaaliya ku leh. Waxa lala dagaalamay waa taariikhdooda. Kuwa hadda joogaa waa kuwa garwa in taariikhdooda la dilayo.
Mayo meesha jooga Soomaali maahan miya kuwa meesha jooga Somaliland? Soomaali maahan miya?
Soomaali waaye, laakiin Soomaalida adiga Soomaali dulman miyaa adigu la jiraysaa? Oo dadkan waa dad dulmi wada, dad deegaan islaami, guri islaami duulaan ku yihiin. Fiiri.
Ciidamada dadka hadda waxaa arkayay wiilal Gaalkacyo ka dhaaranayo reer Mudugaa arkay, dhowna reer Mudug ahaa. Oo dhahaya Dhulbaanta wuxuu usoo gurmadaa.
War ninka Gaalkacyo jooga iyo ninka Puntland jooga, Puntlandka jooga iyo kasoo Hargeysa jooga maxay kula duwan mii sheegi kartaa? Labadu cadowgooda waayebe, labadu ma kala jeclahay, labadu isku hal waaye. Laa ilaaha illa Allah. Ya mid Hadduu soo kii soo hadduu soo soka marsado ka Garowe joogo yidhaa waa walaakii, ama ka Hargeysa uu soo soka marsado, waa waxaas wax waa sheeke ciyaaley, waa waxaas waa waxaan qof weyn isku fikiri karin waa.
Dhulbaanta Gaalkacyuu ku dhintay yahay. Su-aal Maya, maya, bahasha haddii run la rabo dagaalka hala joojiyo, Soomaalinimaha lagu dhaqmo dad macnaha waxa hala
Maya fiiri dagaalka maxaa ma dad dagaala meesha, dad baa weerar lagu yahay. Fiiri, dagaal kala joojiya aad leedahay, nimaa weerar gurigiisii iyo deegaankiisii aa weerar lagu yoo la haystaa. Fiiri, dagaal meesha kama jiro, qolaa weerar ah oo maaragtay isha weerar ku ah oo maaragtay isha dad isla dad Soomaaliyeed weerar ku ah oo horar ah oo la iska difaaco baa.
keensaday
Fiiri, saas waa gar, saas waa nin waa horar weerar ku ah dad islaameed oo walaalahooda.
Meesha dadka Dadka u kaadi adow adiga u qayliye. Maalintii ay dhacaysay dadka dhaxanweynta oo masaakiinta oo reer Koonfur Galbeed soo barakicinayay, hal qof oo Dhulbaanta ama hal qof oo reer Laasacaanood, hal qof oo haddii Ilaahay kuu roy meesha dadka ay sheegaysa oo ka hadlay maarag kamaysan hadlin halkaas
Waa la bahd nin bahdila. Fiiri, nin asiguba aanba asigu laftiisaba asaaba magaciisa lagu dilaaba, asaaba asaaba bahdilan baanu hadli karin.
Kuma
Nin asigaba la haystaa ma hadli kara, asaaba la haystaa, muxuu ka hadlaa?
dadka Soomaaliyeed horumar lagu gaari maayo.
Haddaa la rabaa inay tis xoreeyaan Soomaalida oo ay ka codsadaan maaragtay raaligelin ka codsadaan, ay yidhahdaan war shalay wixii ku dhacay annagu ma aan yeelin, maamulka tegaa maamulkaasaa yeelay, Soomaaliya ka raali noqda Dhulbaantaana la yidhahdaa.
Anigu waxaan leeyahay dagaalka
Waxaasuna annagu waxaan sameynaa maa inay yidhahdaan ayaga apologies inay ka bixiyaan laga rabaa. Meeshan in iska xoreeyaan Soomaali way garab taagan tahay.
Dhul dadka Laasacaan run markii laga hadlo
Saaxiib, waa mahadsan tahay, timekaan noogu dhamaaday. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. South Sudan nagu sala insha Allah dhammaantood heer South Sudan. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, aan kaga hadlayna Sool iyo Sanaag, aan kaga hadlaynay dib u xorantooda iyo dagaalka ka iyo dowladdu jawaabtay ka bixisay. Inta dhimata Allah naxariiso. Ilaahay waxaan ku baryaa in nabad Ilaahay ka dilaaciyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa dulman ee reer Sool Ilaahay inuu libanta siiyo. Ayagaa dulman, dad dulman waaye, dulmkana waa laga soo horjeestaa. Marka dulmkuna Ilaahay ma jecla, Ilaahay wuxuu necbi yahay xitaa adulmi, dulmigu Ilaahay necbi yahay. Waa dulmi loo soo bareeray. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibaato Ilaahay ka saaro. Waa dad walaaleena, walow aana dadka Soomaaliyeed ay runtii mar walba ay markay loo Laascaan wixii ka dhacay ay xasuustaan, waxay xasuusanayaan dadkii reer xaweynta masaakiinta sida loola dhaqmay, dhibaatada loo geystay. Laakiin reer Sool hal maalin oo shir jaraa'id qabtaan ay ka raaligeliyaan ayaa ku filan. Insha Allah halgankan waa ku guulaysan doontiin. Ilaahay idin garab galo. Intii dhimata Allah u naxariisto. Nabaduna ehel, nabaddana waxaan leeyahay, nabaddaan ugu baaqayna in Ilaahay nabadda Ilaahay dadka tusiyo. Laakiin xorriyad laguma helo, hadiyad laguma hele, dhiig baa lagu ilaashaa, dhiigna waa lagu soo dhiciyaa. Waxaan leenahay nabadda ha shaqayso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad inuu dadkeena siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay maaragtay dhibaatada jirtaana Ilaahay xal caafimaad qaba Ilaahay u keeno. Wasalaamu calaykum. Barnaamijkan barnaamij lamid oon leenahay insha Allah habeen dambe isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanu Axmed idaacaddoodinahaya habeenkeedii waxaan.
Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha.